Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara waxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Toddobaad walba oo kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraal noqdana waxaanu ku eegi doonaa oo tala caafimaad dhakhtarku idinka sii doonaa hormoonka iyo dhibaatooyinka uu keeni karo. Intaan u gudagelin barnaamijka, doctore, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aan tala dhakhtar aan ku bixin karno, inaad fursaddan aada wanaagsanna siisaan annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad adiguna ugu mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaana cudurada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawana waxaan uga hadlaynaa hormoonka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu dhalin karo hormoonka. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku wuxuu ka howlgelayay sanadadii ugu dambeeyey isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degtay Islii. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degtay Islii, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Aan dib ugu soo laabano barnaamijka. Doctore, hormoonku horta muxuu yahay? Bal inoo faahfaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka kadib waxaan rabaa waxaa hormoonka la yidhaahda muxuu yahay. Waxaa jira, Cabdulaahiyow, qofka dumarka ah ama ninka ragga laftigiis, dumarka iyo ragga labadoodba hormoon bay leeyihiin. Hormoonkaas oo qaarkood si taranka ku tusaya ama dareenka ku tusaya, qaarkood oo ogxaantii kubcinaysa, qaarkood ogxaanta kicinaysa, qaarkood mataqaanaa caano naaska ee gelinaya. Marka waa badan yihiin. Markii aan kuu sheego, waxaa jira horta kuwa ugu muhiimsan Waxaa la yidhahdaa mid la yidhaahda FSH. FSH-ka markaan iraahdo waxaa laga wadaa follicle stimulant hormone wax la yidhaahdo. Marka FSH kaas wax kale maaha, waa sida uu sheegayo follicle stimulant hormone markuu leeyahay waa kubcinta ogxaanta ama ukumada ama beedka, nin walba soo u yaqaan, ogxaanta ayuu kubcinayaa. Marka waxaa jira mid la yidhaahdo LH, isagana luteinizing hormone baa la yidhaahdaa. Kaasna waxa weeye kii markii la kobciyo ogxaanta soo qaadayay oo tubooyinka soo gelinaya. Marka waxaa soo xiga marka TSH ba la yidhahdo, thyroid stimulant hormone la yidhahdaa, oo laftigooda ku jira kuwa kubciya. FSH-ka, follicle stimulant hormonka iyo thyroid stimulant hormone way iskaashanayaan. Saddexdaas hormoon hadda aan kuu sheegay waxaa kuusoo xiga naaska, maaragtay, caano gelaya. Markii qofkan ogxaantii la kobciyo ee lasoo qaado, waxaa laleeyahay dee uur baa dhici kara, ogxaantii baa soo kacaysa. Marka waxaa laleeyahay ogxaanta hadday soo kacaysa waa in mataqaanaa ay yeelataa, maaragtay, wax la yidhaahdo caano. Marka prolactin baa la yidhahdaa. Prolactinka waxa weeye kii caanaha sameynayay ayuu yahay. Marka prolactinkaas markii lasoo daadiyo oo meesha uu yimaada, waxaa la rabaa markaas naasiibaa caana gelaya. Waxay marka qofkan isku dayeysaa, maaragtay, ay isku diyaarinaysaa inay uur qaado. Way dareemaysaa laftigeed inay diyaar tahay. Waxaa marka soo kacaya wax la yidhahdo progesterone iyo wax la yidhahdo oestradiol iyo wax la yidhahdo testosterone ayaa soo kacaya. Kuwaas ayaa haddana waxaa la yeelayaa, maaragtay, makaanka dhexdiis ayaa la leeyahay nadiifi. Makaankii baa nadiif noqonayo oo la nadiifinaya, wixii baa diyaar ah. Kaba dhig, maaragtay, odayga inayna is arkin, kaba dhig in mataqaanaa ay uurkii ay mataqaanaa diyaar ay u tahay, laakiin odayga uu joogin. Marka waxay dhacaysaa inta ogxaanta soo degto oo makaankii ay timaado bay qarxaysaa. Markay qaraxdo waa dee caadadii baa imaanaysa oo caado caadi baad imaanaysa, ma garatay? Marka intaasoo ay dhacdo macnaheed waxa weeyaan wax kale maaha, qofkan haddee uur ma qaadin, caadadii ayaa imaanaysa. Marka bil kastaaba waa inay dhacdaa, bilna midigtay ka dhacaysaa, bilna bidixday ka dhacaysaa, bilna midigtay ka dhacaysaa, bilna bidixda. Marka horta hormoonadaas oo 7 ilaa 8 ka tirsan si ayaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay saxmaan. Ka dhig, Cabdulaahiyow, qofka dumarka inuu ku yidhaahdo 3 bilood aniga caada ma helin ama 6 bilood caada ma helin. Hormoonkiibaa qaldan oo banaanka jira, hormoonkii aan shaqaynayn. Maxaa dhacay leh? Hormoonka hadduu shaqayn lahaa ogxaantii way soo kici lahayd. Adiga wixii hadda aan ka sheekeynay dhan baa qaldan oo isku wareersan. Qaaraa ku dhahaya bil iyo barka bacdi buu imaanaya, hormoonkii baa wareersan. Marka hormoonka waa in la fiiriyaa. Markii la fiiriyo waa la ogaanayaa qofkan ciladiisa, waa dee saasaa lagu dhamaynaya. Marka hormoonkaas markuu kaa qaldan yahay ayaa waxaa jira infectionno oo ku dhici kara makaanka, iyo hormoonkaas markay iskaashadaan burooyin buu sameynaya. Burooyinkaas oo aad u dhib badan oo la yidhaahdo fibroid la yidhaahdo, qaar baan ka hadalnay, fibromyoma noqonayaa, wuu sii weynaanayaa, wixii aad bay u weynaanayaa. Marka haddii aan mar hore operation aan laga samaynin, waxay noqonaysaa makaanka oo dhan in banaanka loo dhigo, la bixiyo, ilaa uur dambe laguma qaadi karo. Hadduu myomka yimaado waxa weeyaan waa dhibaato. Intii laakiin uuna gaarin ayaa wax laga qaban karaa. Marka waxaa jira marka fibromyomka, wiigii hore waataan fibroidka aan ka hadlaynay. Fibromyomkaasa waxaa wax khatar ah oo hadduu yimaado caadada dhan xinjiro intaad keento, xinjiro inay baxaan haddayba yimaadaan caadada, haddii kalena ma jiraba. Marka waxaa jira hormoonkaas markuu qaldo wax kaloo yimaadaa jira la yidhahdo cyst, ovary cyst la dhaho. Marka iyadana caawaan tusi doonaa. Ovary cystigaasna waa jira oo isagana imaanaya markii hormoonku uu qaldamo. Caawaan tusi doonaa sidii ay wax dhan u shaqaynayaan, insha Allah.
Doctor, waxaa jira haweenka qaarkood waqtiga caadada markii la gaaro in dhabar xanuunkii qaarkood, micindha xanuunkii, wixii oo dhan ay qabtaan, haddana caadadii ay imaan. Dhibaatadaasi ma waxay ka imaaday dhanka hormoonka?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim ah. Marka hormoonka wuu ka imaan karaa, laakiin mar haddii ay dhabar xanuun u yimaado.
Makaanka si u qalloocsan ama wax ka ah ama buraa jirta. Hadduu bura jirto ama ay ma taqaannaa wax ay ka qaldan yihiin ama dhinac u laadlaado, dhinac u leexdo, ayaa waxaa jira in ma taqaannaa xergaha jiidma. Markuu xergaha jiidmo ayaa maxoga dhabarka xanuun uu keenaya.
Aada umahadsan tahay. Iminkana waxaan jecelnahay, daawadayaal, in dhaktarku uuna tuso qaabka u yaalo hormoonka iyo sida uu u shaqeeyo. Doctor, waxaan jeclahay inaad nala wadaagtid.
Cabdulaahi, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan tuso horta burada macnaheedu waxay tahay. Bal fiiri, makaankii oo dhan baa isxiraya. Burada intaasay gaaraysaa, meeshaasoo dhan baa xirmaaya oo meeshaasay gelaysaa. Bal fiiri, makaankii oo dhan buu xiranayaa, xanuun aan la sheegi karin. Bal waa kaas, meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaasuu gelayaa. Kan waxaa leedahay intermural baa la yidhaahdaa ninkan aad arkayso. Hadda waxaa soo baxaya submucosa waxaa la yidhahdaa. Submucosa waxaa la yidhahdaa waa kaas oo meesha dhacay. Marka peduncular wax la dhaha hadda imaanaya, peduncular. Marka intaas ayuu ka soo baxayaa peduncularka. Waxaas waa submucoska. Marka waxaa imaanaya submucos mar kale, meeshaasuu gelayaa. Kanna waa subseros mid la dhaho korkaas, kana dhinacaas, kana dhinacan. Marka qofkan dhibaatada haysa waxa weeyaan waa tii aan ka sheekaynay, Cabdullaahi, oo wiigii hore aan sheegnay, ma aragtay, waxaas markay ku galaan inuu weynaado oo meeshaas oo dhan uu xirto. Markaas waxay noqonaysaa keliya in aad socodsiisa mooyaane wax kale soconayo ma laha. Marka waxaad arkaysaa waxaa jira marmar daawa lagu siin karaa oo lagu daaweyn karaa. Dawadaas haddii lagu siiyo runtii aad aad u baxaysaa. Haddii kale operation waad arkaysaa, operationkaasaa lagu diyaarinayaa. Operationkaas haddii lagu diyaariyo, halkan waxaad arkaysaa marka operationka la diyaariyo oo la leeyahay hadda qofkii qalitaan baa la sameynaya, makaanka oo dhan baa laga bixinaya. Marka makaanka oo dhan waa in la bixiyaa. Haddii laakiin goor hore, Cabdullaahi, oo aad ka gaarto mar hore in wax laga qabto, waa laga gaari karaa. Haddii kale makaankaaga oo dhan dibadda waa in loo dhigaa. Maxaa dhacay? Meeshaas oo dhan buu isqabsanayaa oo kaa xiranaya. Marka Cabdullaahi, halkan markaad aragto, bal fiiri, markuu saas uu yahay, noocaas uu yahay, operation baa jira laba nooc ah. Mid waxa weeyaan, ma aragtay, adiga in la qalo ayaa wixii la jarayaa, inta la furo ayaa wixii la jarayaa, waxaas la jarayaa. Waa markii heerkan uu jooga. Hadduu heerkan dhaafo uu ka weynaado kii haddii ay tahan aragnay camal, ma jiro qalitaan, ma jiro. Maxaa dhacay dhe? Meeshii dhan buu qabsaday, meeshii dhan buu haystaa, ma jiro. Waxaa jira, waxaa kaloo kale la sameeyaa, Cabdulaayow, weliba sida Jarmankan ku aqaanaa, inta meesha loogu tago ayaa lagu dhalaalinayaa meeshiisa. Meeshaas inta loogu talo ayaa la cirbadeynayaa, cirbad inta lagu dhufto meeshiisa ku dhalaalayaa. Waxaan kanna waa la jarayaa, bannaankuu yaalaa oo bannaanka loo jarayaa. Saas ayaa looga baxaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan aada noogu sharaxday annaga iyo daawadayaasha inaga daawanaya telefishinka Somali Cable oo adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Daawadayaal, dib ayaan ugu soo laaban doonaa dhakhtarka oo waxyaabo badan ay nooga dhiman yihiin, balse waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dhakhtarkuna wuxuu diyaar ku yahay mar walba inuu idinkaha qabtiro baahiyihiina. Mar walbana halkan ayuu toddobaad walba idiin fadhiyaa si tala wanaagsan oo idinkaga siiyo xaaladiina guud ahaan. Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Ma iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel Iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isi soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaanu isla soo gaarnay. Haddii aad iminka nagu soo biirtay barnaamijka caawa, waxaa inoogu marti oo toddobaad walba caawa kale aadna uga barateen dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Wuxuuna isbitaalku shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey daawooyin iyo qalabyo laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Aan dib ugu soo laabano barnaamijka oo aan caawa uga hadlayno hormoonka. Doctor, burooyinka aadna tustay, ma jiraan kaniiniyo la siin karo oo burooyinkaasi burburin kara?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo cajiib ah. Cabdulaahiyo, waxay ku xiran tahay qofka waktiga uu kuu u tago dhakhtarka. Haddii goor hore uu dhakhtarka u tago, intii wixii ay yar yihiin, haa, daawooyin bay leeyihiin 3 bilood, daawooyinka family planning la yiraahdo oo 3 bilood lagu siinayo, kabacdi 3 bilood kabacdi banaanka u dhigaya, wixii uu kaa dhammaanaya. Marka haddii laakiin ay wixii weynaadaanna, operation unbay noqonaysaa oo midi ay noqonaysaa in lagu geliyo oo bahashaas lagaa saaro, weli haddayna weliba zaa'id u weynaan. Laakiin wixii hadday fibroid kii hadda ugu dambeeyey antus hadduu yahay weli uu yar yahay, operation iyo dhalaalina jira, wax la yihahdo embolization wax la dhahaa jira oo meeshiisa lagu dhalaalinaya. Haddii laakiin wixii uu ka weynaado, myoma uu noqdo, kii markii hore aan tusahay kowgii, operation waxay noqonaysaa makaanka dibadda in loo dhigo. Makaankaas mar dambe laguma dhali karo, sheekadiisa meeshay ku dhammaanaysaa.
Marka iyadoo banaanka loo saarin, makaanka gudaha maku jiri karaa oo cudurada makaankaas uu qabo inta laga daaweeyo gudaha makusii jiri karaa, mise qofku caadi waa u noolaan karaa haddii banaanka loo saaro?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Haddii banaanka loo saaro, qofka noloshiisa weliba way ka fiicnaanaysaa. Markay burada intaas la eg tahay, xanuun ka dhammaan maayo. Iyaga raali noqo, xanuun markaa dhammaanayo. Maxaa dhacay dhe? Markasta dhabar xanuun ayaad qabaysaa, markasta xanuun baad dareemaysaa, markasta ciriiriyaad dareemaysaa, saxaradii baa ku dhibaysa, kaadidii baa ku dhibaysa. Adiga waa adduunna ma noolid mana dhiman, dhibaato badan baa kaaga imaanaysa. Maxaa dhacay? Buradii baa waxay noqonaysaa inay meeshii saxaradana ay riixdo, meeshii kaadidana ay riixdo, ay ciriiri ku samayso. Marka ama kaadidii kaasoo fakfakanayso oo markasta iska soo daadanaysa, saxaradana maba imaanayso, meeshii bay ku haraysaa oo saxaradii ma imaanayso, maanta dhan baad riixaysaa, ma jiro wax socon maayo. Marka dhibaatadaas inta loogu sida loogu badbaadi lahaa, dibadda loo dhigayo.
Cirbadooyinka la isticmaalo oo family planka ama kaniiniyaasha la isticmaalo, dhibaato ma u keeni karaan hormoonka?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah oo aad iyo aada muhiim u ahaa. Dhibaatay keeni karaan, weliba cirbadan maaragtay inta lasduro oo hal sano caado aan imaanayn, ama kuwa garbaha la gashado oo ayagana ma taqaannaa 3-4 sano ay kugu jirayaan aan uurka lagu qaadayn, cillad bay keenayaan. Cilladay keenayaan waxa weeye hormoonkaaga dhan baa isku dhacaya, waa wareeraya, aad buu wareeraya. Marka waa inuu qofka 100% iska hubiyaa inuuna uur dambe rabin haddii uu gashanayo waxaas. Maxaa dhacay dhe? Caadada haddayna imaanin, hadda qof kasta oo caadi u fikira ayaa garan kara, caadada hadday joogsato aan imaanin, dhibaato cudur maba u yaraba qofka dumarka.
Bil kasta waa inay caado timaadaa haddii caafimaadkeeda la rabo. Hadday markii ay joogsato oo ilma mataqaanaa ay da' naqato, waa wax kale. Laakiin haddii adigoo yar ay caadadii wareerto oo 2 bilood iska maqan tahay ama 3 bilood ama 6 bilood ama sanad, haddee waa dhibaato. Taasu dhibaato badan bay keenaysaa. Marka hormoonadaas ee laisgeliyo, ee garbaha layska geliyo ama laisduro, dhibaatay keenaan. Laakiin ninka dhakhtarka waa inuu si fiican kugu micneeyaa waxa ay keeni karaan, waa inaad ogaataa. Laakiin maaha bes ilmihii maarata inaad iska joojiso, dhab baa lagugu siinaya. Afrikana maba jiraba hadee wax badan oo layska talageliyo, talo iyo tusaal ma jirto.
Hormoonka haddii uu xumaado oo ay dabcan dhibaato badan ay gaarto, dareenka qofkaasi ma saameyn karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aada u fiican. Haa, hormoonka la sheegayo waa dareenkaaga. Haddii aan mid keliya kuu soo qaato, ninka ragga waxaa ku jira wax la dhaho testosterone. Testosteronkaas ninka ragga hadduu ku kaco, wax kasta oo adduunka uu haysto waa siinayaa qofka dumarka. Waa hormoonkaas hadduu kaco. Marka qofka dumarkana hormoonkaas waa ku jiraa, laakiin kuwa kalaa u dheer oo ayagana saasoo kale ah. Laakiin dumarka iyo ragga way kala yihiinoo qofka dumarka inkastoo annaga ay naga dareen badan tahay, dareenkeedii waa kaagi waa ka badan yahay, laakiin way iska adag tahay, way is celin kartaa. Ninka ragga isma celin karo, wax walba hayuu dhahayaa, wax walba wuu saxiixayaa. Marka laakiin waxa arrintiisa intuu ka dhamaysanaya, tiisa hadduu dhamaystana waxayga iisoo celi buu leeyahay, dagaal buu gelayaa. Marka waxa waaye waxaan waa wax cajiib ah, Ilaahay xaggiisana ay ka socotay. Qofkan dumarka waxaa la geliyey xishood aan caadi ahayn, ninka raggana xishood male, uu iska soo fataatahaya maaragta.
Marka dagaalka kasoo horreeyaad leedahay. Ogxaanta haddii ay burburto, ay baaba'do, qaab sidee ayaa loo soo kobcin karaa, doctore?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad oo Soomaalida jecel inay ogaato. Ogxaanta hadday burburta ay dhammaato, celis male, meeshay ku dhammaatay unbay ku dhammaatay. Wax kale iyo si kale haddii aad rabto in wax lagugu qabto maahane, ogxaan mar hadday baaba'do sida loo soo celiyaa way adag tahay. Laakiin hadday wax weli kugu jiraan, ama laba xabo ama saddex xabo ama hal xabo ayaa lagu kubcin karaa. Kubcis baa la samayn karaa, halkaas xabo inay wax kuu noqdaan hadduu Ilaahay wax ku siiyo, haddii kalena ma jiro.
Marka haweeneyda rabta inay uur qaado, hormoonkeeduna uu khaldan yahay, maxaa kula talin lahayd, doctore?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Soomaalida waxaan kuu sheegay, Cabdullaahi, oo ma jecla inay isbaaraan, inay waxa gaaraanna way rabaan. Haddii adiga hormoonkaaga uu khaldan yahay, uur ma qaadi karaysid. Haddaa qaadidna way soo dhacayaan oo ilmaha way kaa soo daadanayaan. Waxaad arkaysaa, Cabdullaahi, oo Soomaali badanoo ku dhahaya lix jeeraan soo riday, afar jeer baan soo riday. Subxaan Allah, dhibaato ka weynba ma jiro. Ilmo kuwa abuurma soo dhacaya waa dhibaato. Marka hormoonka qaarkood hadday wax ka qaldan yihiin ayaa saas u dhacdaa. Marka waa in layska fiiriyaa oo layska baaraa. Hal mar si fiican haddaad isaga fiiriso, aad iska ogaato, waxbaad gaaraysaa. Ilaah baa mataqaanaa dawa haya oo dawa leh, dawaad helaysaa.
Iska soo riditaanka aan ku xasuustay, waxaa jira qaar ka mid ah haweenka oo dabcan la dagaalamaya uurka, kadibna dib ugu soo baxo uurki, haddana isku daya inay canugaasi intaan bilooyinkiisii la gaarin ay soo ridaan. Dhibaato intee leeg ayaa qofkaasi u imaan kara?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta subxaan Allah, annaga muslimaan nahay. Haddii mataqaanaa adiga aadan rabin, Ilaah baa shariik la samaynaysaa. Soo riditaanka horta waa absolute naar baa lagu gelayaa, wax fiican maaha. Marka xigta, caafimaad ahaanna uma wanaagsana. Maxaa dhacay? Kaniin baa lagu siinayaa. Kaniinkaas haddii lagu siiyo, kaniinka wuxuu keenaya fool buu keenayaa. Fooshaas markuu keeno waa ku xanuunsanaysaa, daawo xanuun baabiyaa daldalaysaa. Marka ay ilmahaas yimaadiin, makaankaada nabar baa gaaraya, nabar. Maxaa dhacay? Asoon diyaar ahayn baa la qasbaya. Marka dabcan dhibaata ku gaaraysa, waxaa laga yaabaa xataa inaad mar dambaba uur aadan yeelanba.
Arrintan ugxaanta jajabtoo kale ama burburtoo kale, ma ka imaan karaan qaarkood, ma ka imaan karaan infectionka?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa muhiim. Haa, way ka imaanayaan infection. Haddaad leedahay infectionkii bahala waaye. Infectionka la sheegaya waa bacteria. Bacteria waxay gelayaan makaanka gudihiis, tuubooyinkay marayaan, ogxaantay tegayaan. Sidii dabacada ay u jeceshahay ogxaanta inay mataqaan raadsato ukumada doorada ayuu u raadsanayaa oo mid kasta ku dhufanaya, gow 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 gow, intaasoo ogxaan buu dilaya oo burburinaya. Marka dabcan infectionka waa hal cudur oo aad iyo aad muhiim u ah. Infection hadduu ku hayo inaad si dhaqso badan isaga daaweyso.
Aada iyo aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada usoo jeedi lahayd? Hormoonka haweenka uu ka khaldan yahay maxaad kula tali lahayd?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo fursadan wanaagsanna siinaya aan ummadda annagoo wada jir ah wacyigelin aan samaynayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay haddii problemkaas hormoonkaas problemkiisa uu ku hayo ama caadadii aad bil ama 2 bil ama 3 bil aad la'dahay ama aad weyso, dhakhtar u tag. Hormoonka waa in marka ugu horeysa intaana tubo waxa lagu gelinin, ma aragtay, computer, hormoonka ayaa ka horeeya. Hormoonka iska laga fiiriyo, computerka hoosta la geliyo, hala fiiriyo ma buraa ku jirta, ma waxbaa ku jira, waxa ku qaldaya muxuu yahay. Hormoonkaaga hadduu qaldan yahayna dawo kuu qalanta in lagu siiyo ee ku saxa, markaas kadib ammaan baad helaysaa.
Aada iyo aada umahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caawa aanu ku eegeynay hormoonka. Waxaana nagala qeybgelayay dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurkujirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyey, wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku shaqeynaya 24-ka saacadood. Qofka haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli. Waxaana mar walba diyaar idiin ah dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo halkan uu fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Talasiintun wuxuu ahaa Dr Cali Macow Aweys oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo sida wanaagsan oo uu mar walba uu diyaarka ugu yahay bulshada Soomaaliyeed ee caalamka naga daawanaya. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.